Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad ee guutay 16aad oo kaashanaya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Jubbaland, ayaa howlgallo xoogan oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen dhulka hoodka ah oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Howlgallada ayaa ciidamada waxay si gaar ah uga sameeyeen deegaanada kale ah Aboodin, Buuro Bannaan, Jidayso iyo Garisinda, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ka geystaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaamineysa waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalka oo ahaa burburinta saldhigyada Al-Shabaab ah, sida uu sheegay taliyaha ururka shanaad ee guutay 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Carab Dheeg Axmed. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolada Jubbooyinka, si gaar ah Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, ayaa waxay sheegayaan in saacadii lasoo dhaafay duqeymo dhinaca cirka ay ka dhaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan goboladaasi. Goobaha ay duqeymaha ka dhaceen ayaa waxaa kamid a degmooyinka Jilib iyo Bu'aale, iyo sidoo kale deegaanada kale ah Harboole, Laagta iyo tuulada Weelmeero, halkaas oo la sheegay in saldhigyo waaweyn ay ku lahayeen ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ee goboladaasi ma sheegeen khasaaraha Al-Shabaab duqeymahaas kasoo gaaray, balse waxa ay warbaahinta u xaqiijiyeen in diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ee taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya ee duqeynta geysteen, sidoo kalena ay jiraan howlgallo dhanka dhulka ah ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Ujeedkan uu yahay in deegaanadaasi ay gacanta ku hayaan muddo tobanaan sano ah laga saaro. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa howlgallo xoogan waxay ka socdeen deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii Al-Shabaab ay weeraro kusoo qaadeen saldhigyada ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo lagala ilaaliyo garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli howlgallo kale ay ka socdaan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in guud ahaan dalka ay ka saarto ururka Al-Shabaab.